Bismillaahi araxmaan araxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay madaxweyneow, waa ku taageernay, waa ku taageernay. Haddaad taageerada aad ka doorbidaysa inaan ku mucaaradno, waa ku mucaaradaynaa. Simple. Micnaha maanta waxa aad samaynayso waxaa waaye hallay mucaarado waayo. Kow, haddaa ay maqlayso, dhulka Irir Samaale Daarood baad siinaysaa. Dhulka Irir Samaale, madaxweyne, Daarood baad siinaysaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhul Irir Samaalo waay majoritigiisa, Daarood baana siinaysaa, madaxweyne, meel ku qoro. Dhulka Jubbaland horaa u bixisa, madaxweyne. Waxaan aragnaa wiil Abgaalo Hawiyaho wasiiro Axmedow soo jeebeeyey oo Xamar laga soo dejinaya, madaxweyne. Indhahaa saaray, lagama jawaabayo. Waxaad madaxweyne hore u bixisay Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaarihii, maxaa waa madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirka arrimaha gudaha yaad hore u bixisay, madaxweyne. Maanta waxaa la sugayaa maamulkii Hiiraan State, maamulkii Shabeelle State, maamulkii Banaadir State ayagoo taagan. Haddaad Irir Soomaalinimada baabi'inaysa, hadda waana diraysaa. Waxaa leedahay iska baxa, iska baxaadna leedahay, hallay mucaaradaadna leedahay, soo maaha? Ani dowladnimada dee inaan ku taageero xoolo kuma qaato, xilkaagama rabo, xagga qabiilnimona waa noo baabi'isay, jufadayna hoose Irir Soomaalinimaa noo baabi'inaysaa. Marka waxaa weye waxaaga Abgaalna shir ay qabteen waxay yidhaahdeen madaxweynena lama tashto. Hadday tahay qorshuhu wax leeda Qaatumo iyo Dhuqdhuq iyo SSC iyo Daarood u nacamlayn, Daarooda la shaqaysana, annagana Daarooda la shaqaysanaynaa. Aniga weliba mucaaradnimadayda Daarood baa lacag baan uga heli. Haddaan Siciid Cabdulaahi Den la shaqaysto, lacagta adduunkaan dhuuqaya. Mucaaradnimada ay lacag badneed. Waan aamusannahay, waa yeelnimo, madaxweynenimo shib baan kaa dhahnay, afkaa xidhanay. Dowladda ma faragashanno, kuma faragashanno, taageero mooye xumaan kuma geysanno. Haddaad ismahadinayso ood maalinba wiil Wacayslaa soo magacaabayso, 10 days for 15 days afar ninoo Wacayslaha u soo magacaawday xilal, annagana dusha waxaad naga saartay Axmed Cali Fiqi. Haddaan saacad nahay, Saruur xaquuq ma laha. Duduble, xilkii Duduble ay hayeen, madaxweyne, Shuute iyo ninkaa guddoomiyaha maxkamadda Shuute iyo mataqaanaa kan la yidhaahdo, mataqaanaa odaga Raxweynta isheeg, taliyaha ciidanka asluubta ah, Taliye Shub, ayaa ninkii Duduble ee taliya ku-xigeenka asluubta ahaa ku tumanaya xaqiisii. Duduble wax xil ah dowladda kama hayaan, Saruur wax xil kama hayaan. Sacad kuraastoodii adagaa xabad xabad u kala bixisay. Hay, wiilashii dhaawaca ah ee Sacadka ahaa, madaxweyne, wiilashii dhaawaca ahaa ya wiilashii dhaawaca ahaa ee Sacad ee Shabeellow ku soo dhaawacma lacagteennaan ku geysanay Hindiya. Maanta Abgaal Ismaan baa islaynaya, Harte Abgaal Cabdallaa Carooniya Cagoyar baa iska gubaya. Gobolka Banaadirna waxaad keentay, madaxweyne, nin layahay Yuusuf Madaale oo yidhi no more Habar Gidir, no more Sacad, oo dadka guryaha ugu dhacaya oo burburinaya oo u adeegsanaya caloosho shaqaystayaal annagana nagu abtirsada. Haddaad leedaha baashu fowdaha laga dhigo oo maanta aad rabtay inaad Isaaq gacanta Hawiye ku disho ood Axmed Cali Fiqi oon Sacad ba'na ka ahayn ta'na ka ahayn aad nagu baabi'iso, wallaahi oo billahi tallahi lagaa yeelin, wallaahi oo billahi tallahi lagaa yeelayne. Madaxweyne, ama toosi dowladnimada oo shaqadii laydinka raba sameeya, ama na dhe Isaaqna waa la baabi'inaa, Habargiirna waa la baabi'inaa, idigu raalliya ku noqonan dheh. Waxaan madaxweyne ka aamusannahay gabdhihii Sacada ee maalintii loo baahda lacagta bixin jiray qaadkoodii dadka aad ku qorto waa ogta ood siiso qandaraaskoodii. Gabdhihii Sacad dadka lagu qoro waa og tahay. Cirro Warsame maanta waa og tahay, Cirro Warsame qaadkeeda waa og tahay, Galbeed waa og tahay, Faadumo Dacale waa og tahay qaadka ay lahaayeen saddex gabdhoodoo Sacada qaadka ay lahaayeen, madaxweyne, waa og tahay. Inta jeeraan kaaga imid, madaxweyne, inaan kugu imid Oon kaala fadhiistay wiilka Xasan Aadan Samatar iyo gabadha Xasan Aadan Samatar inaan kaala fadhiisto waa ogta. Abubakar Xasan Aadan Samatar inaan kaala fadhiisto waa ogta. Oon ku dhaha waa la dulmiyey oo immigrationkii baa shaqadiisii baa lagu dulmiyey oo waa la dhibaateeyey. Markaasaad ku soo darteen liiska dadka waxaday. Muxuu xadi kara maskiinka? Waxba ma haysan be. Qofbaa Farmaajo dowladdiisa oo Cabdul baaba'shay yaa lagu soo daray. Xushmad darre intaa la eg maxay tahay? Baashu mucaarad baan noqonaynaa, baashu mucaarad baan noqonaynaaye. Wixii dowladnimada say u dhaqaaqda aragno, waxa aad qaban kartiinna qabta. Haddii kaleeto dhulka Erer Samaale hal taaka oo ka mida oo dambe ah Macali Fiqi iyo adiga sooma hadal qaadi kartaan. Warba Dhulbahanta iskala sooli Sanaagi Cayn. War macanaa taariikhda ii gelinaysiin mataqaanaa ee Isaaqan u shaqaynaya, Isaaqan baabi'inaya oon ka shaqaysanayaa, miya ana diiwaanka laga gelinaya anoo Hawiyaa? War wiil Habargidiraan haddii Daarad uma nacamlay. Aniga wiil Habargidiraan ahay, awowgeyna uma nacamlay, aniga u nacamlay maayo. Maxay tahay dhuqdhuqda aa waddaan? Waxa la yidhahda SSC Khaatumo ma jirto, nobody ka hadli kara ma leh. Dhalinyarada Muqdisho waxaa leeyahay soo baxa, qabiilnimadiina difaacda, soo wada baxa gobolka Banaadir inaan maamul goboleedka Hawiyow aan dhisano Banaadir State, iyo inaan Hiiraan State dhisno, iyo inaan dhisno wax la Shabeelle State oo Shabeellada Hoose ah ka shaqeeya. War maxay tahay waxaa la bixiyey gobolka Shabeellada Hoose? Waxaa la siiyey Eelay. Jubbaland baa la siiyey Axmed Madoobe oo Hawiyihii ku dulman yihiin oo wasiiradu laga jeebaynaya. Maantana waxay leeyihiin ninkii shalay soo weeraray Gaalkacyo igu soo weerar Dhulbaanta maamul goboleed Siiriya. Xaggay ka shaqaysaa waxaani? Soo dowladnimada hala burburiyo ma aha. War annaga qabiil baa nee, qabiilnimo isu difaaca. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh xilka iyo xasaanadda la saaray iyo taageeradeenna uusan rabin, dee annaguna bannaankaan aadaynaa. Marka waa baxaynaa, waaba naqaanaaba. Aniga shaksiyan mucaaradnimadaaba ii badanba. Haddii ersomaalnimadii laygu yimaado oo boqornimadii laygu xushmayn waayo oo dhuqdhuqo Axmed Cali Fiqi bilaabo, Axmed Cali Fiqitaan ku dhiga arka. Hadda Axmed Cali Fiqitaan ku dhigo laga sheekey waayo ee ay dhalaan ah. Maalin walbaan xushohaynaa aamusa. War odaga waayeelka adeerkeena oo madaxweynaha hala taageero, war hala daba socday, waxaaba noola qaataba maalin kasta haa Qaatumo iyo Dhulbahante iyo Daarood. Annaga maxaa waxaas na geliyey? War qabiil, annaga qabiil baan nahay, qabiilnimadeennaasaan aaminsananiyo. Annaga ma aaminsanin madaxweyne waxa alla warwareegayso. Soomaali waa qabiil. Waryaa wiilka Shabeellow ku soo dhaacamee sacadka, waryaa isbitaalladu ku ureen wiilasha askarta. Gabdhahayga qaadka saacade ii qaadi lahayna adaa ka joojisa qaadkoodii, qandaraaskoodii. Waa ku taageernay, waa ku garab joogsanay, cadowgaan kaala dagaalanay, odanimaan kuu waxaynay. Xaggaad noo wadaa intaa ka badan oo lagaga aamusaya? Ma waxay kula tahay inaan ku qanacsanaha aniga iyo Axmed Cali Fiqi iyo Liibaan Shuruq inaan dowladdaada ka naha ka nah? Kuma qanacsana aniga kaleto, ani damiiraan leh. Ha, aniga shaksiyan waa ay wanaajiseen, laakiin kuma qanacsani dowladnimada say u shaqaynaysa, kuma qanacsani, mana taageersan wax noocaasa. Wax la yidhahdaa SSC Khaatumana ma jirto. Inta igu fikirka ee Hawiyaha ama Ir Somaalana waxaan leeyahay mooshin deg dega ha laga keena Axmed Cali Fiqi, xilkana ha laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekhna kor iyo hoos baa loola hadlo, sababtoo ah haddaan lagu sheegin waa la sheelaa. Haddii muxaafadnimadayna iyo taageeradayna iyo wanaaggeennu ay noqoto iyo aamusnaantayda hadday xumaan noqoto, soo wada baxa. Waa soo wada baxaynaa, waa laisla koombaysanayaa, waa laisdaba joogayaa, wixii ka dhasha arkaynaa. Haddii kaleeto wanaagga ha lagu soo laabto madaxweyne. Waa ceeslahan kaliya aad ku raraysa qandaraasyada iyo siinaysidii xilalka. Dadku waa arkaan, yeelina mayaan. Afar nin afar toobid gudahood ciyaalku yeeli mayaan. Dadkan aan qabiilka matelin ee adi caawootee dubajiidkaana yeeli maayaan. Dadku qabiilku waxay doonayaan dowlad furan. Abgaalkii waa yaaban yihiin odayaashoodii, imaamkii baa hadlay. Keligaa baad koombaysanaysaa madaxweyne, macquulna maa baash. Waxaan kugu iri madaxweyne, war adiga kuruska cuna, annaga inta hoose hasha nasii. Waxa ay tiri maya, kuruskaad cunaysaa daaya. Kuruska la cunaya caawa maanta Sacad maxay ka hayaan dowladda? Saruur maxay ka hayaan?
Duduble maxay ka hayaan? Cayr Mahad Salaad mooye yaa kaloo wax ka haya cayra? Mahad Maxamed Salaad mooye wax kaloo cayra waxay ma aragtaa? Nimankii Galmaax ee lahay caasimadda maxay hayaan? Galmaax Abgaal, Galmaax waxba ma hayaan madaxweyne. Baadacadde beena beena wasiira mooye qof kaloo waxay soo baadacaddaa maaragtay. Gaal Jecel baafi, cid Gaal Jecel xil haysa ma haysaa? Harti Abgaal ii sheeg waxay dowladda ka yihiin, waxay ka yihiin sheeg. Waxba kama ah baasha. Marka dadku caqliga ma laha. Waxa weeye maqaayadda ama si qarannimo aha loo shido ama si qabiilnimo aha loo shido ama halkii ay joogi jirtay Hawiye caqli badan awlu ma lahayn aan ku dheelino oo Yuusuf Madaalo la ballana. Waxaad tidhahdaa wixii Habargidira aragta dhibaatay gabdhaha guryaha ka bixi, madaxweyne saa ku dheh, annaguna shaqadayna qabsaynaa. Wabilaahi towfiiq. Waa Daar Cala soodan leh. Carruurta naasaha hooyada ku ciyaari kara kaxaniya abood kuma ciyaari karaan. Dabaysha geedaha madaxdooda ciyaarsiiso, ha biqlayso, haatu jikna waato.